Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walboo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadka iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga SBC. Waxaan inta badan kusoo qaadanaa dhacdooyinka toddobaadkii tegay ee gudaha dalka ka dhacay. Bada daawadayaal, barnaamijkaygaan toddobaadkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona wafdigii ka socday beesha caalamka ee ku sugnaa magaalada Garowe oo toddobaadkan soo gabagabeeyey socdaalkoodii, iyadoo wax natiijaan ah aan laga gaarin wadahadaladii ka socday caasimadda Puntland ee Garowe. Dhinaca kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo toddobaadkan ka codsaday xildhibaanada baarlamanka inay ansixiyaan sharciga argagixisada iyo weliba sharciyada kale horyaalla xilli oo hortegay baarlamanka. Qodobada kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona, hadduu eebeedmo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Suudaan oo xarigga ka jaray cisbitaal cusub oo laga hirgeliyey si casrina loo qalabeeyey caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Qodobada kale daawadayaal barnaamijkan ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Ciraaq oo toddobaadkan isna khudbad ka horjeediyey baarlamaanka Soomaaliya xilli uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada badda ee Soomaaliyana waxay toddobaadkan u dabaaldegeen sanad guuradoodii 51aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana xilligan idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishare, waxaana barnaamijkooda ka imanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan gudagalaynaa barnaamijkayga toddobaadka iyo Soomaaliya oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan wuxuu khudbad ka horjeediyey mudanayaasha baarlamanka, isagoona codsiyo kala duwan u gudbiyey. Haddaba warbixintan oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Baraag.
Madaxweynaha ayaa ugu horeyntii baarlamaanka ka codsaday inay kalsooni ku qabaan madaxdooda. Xasan Sheekh ayaa xusay in talada dalka ay wax ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana laga gudbay xilligii siyaasadda dad kale ay u samayn jirtay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka ayaa tilmaamay in hay-adaha amniga ay kala hadleen in dadka lagu qabto howlgallada aan dhibaatooyin la gaarsiinin, islamarkaana lagu sameeyo baaritaano oo keliya. Waxa uu xusay in ciddii lagu qabta iyadoo jirdil u geysanaysa qof ay ku soo qabteen howlgal laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Dhallinyaradaasi inta badan si toosa iyo si dadban, si sharci ah iyo si aan sharci ahayn waxay ugu nool yihiin qoraga akaha. Noloshoodu waxay saaran tahay qoragaas akaha, si sharciyaysanay u saaran tahay. Waa military, waa booliis, waa nabad sugid, waa ciidan asluub, waa sharciyaysan yahay. Si sharciyay u saaran tahay company X la yiraahdo oo dowladda Soomaaliya ay sharciyad siisay oo amniga ka shaqeeyo, oo security ah u shaqeeya, oo wuxuu ilaaliyaa meesha u taageen, qoray u haystaa. Ha jiraano kuwaasoo dhan, dowlad goboleedyada ha jiraano, dowladda ha jiraano, maamulka dowladda dhexe ha joogaan, waa sidaas. Kuwaas qoriga aaka ay ku nool yihiin, laakiin waa sharciyaysan yahay. Dowladda Soomaaliya waa hay-adda dalkan waxaa ka jira ee ugu shaqaaleyn badan dadka. Dadka ugu badan dalkan waxay u shaqeeyaan dowladda, laakiin haddana nisbadaas iyo nisba u dhow dowladdu ma shaqaaleyn karto. Haddana markii sharciyada samayntooda ama hindisayaashooda hor yaalaan ay farabataan, inaan kala xulanno oo kee la horumarinaa, kee lagu xijinaa in la yiraahdahay hortariskii iyo shintariska hadda aad ka hadlaysay waaye, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sharciyada muhiimka aad iyo aad u ah oo annaguna howlo badan oo qabsoomi lahaa oo caqabad ugu jirto mujtamaca Soomaaliga ana maanta uu dareemayo howlahaasi in baahi degdega loo qabo in reformkoodii ama hagaajintoodii ama muxuu ahay dhamaystirkoodii la qabtaa. Waxaa ka mid ah sharciga adeega garsoorka oo sistamkeena garsoorka ah ee jira ee ka yimiday xilligii kumeelgaarka ah ka yimiday, inaan waafajino duruufaha cusub ee dalka maanta ka jira iyo nidaamka ummadaan u balqaadna ee ahay garsoor madax bannaan Oo sharci ku salaysan in aan maxaa sameyno ummadda u dhexeeyo. Waxaan rabaa golaha shacbiga ee sharafta leh inaan u sheego, dad badan oo qaali qaali ah ayaa argagixisadu naga dishay muddadii aan soo dhaafnay. Shacbi badan oo aan dembi lahaynna dhibaataa gaartay. Laakiin haddana hay'adaha amniga iyo dowladda guud ahaanteedba hay'adaheeda inkastoo dadaal aan caadi ahayn iyo duruufo aan caadi ahayn lagu dadaalay, laakiin haddana maqnaanshaha sharcigaasi wax badan oo badan oo badan oo la maqan yahay. Macnaa maqnaanshaha sharcigaasi wuxuu nagala maqan yahay kaalmo caalami aan heli lahayn uu nagala maqan yahay. Lianna dagaalka noocaana dagaal oo caadi ah maaha, dagaal khaas oo gaar ah waaye, taba gaara iyo aaliyaad gaar oo loo adeegsado uu leeyahay. Tabihii iyo aaliyaadkii waxaa caqabad noogu noqday sharcigaas ma qabtin awgood inna lagu sii waayo gargaarka ama kaalmadii aan u baahnay inaan ku heli weyno. Qalab badanoo dalbanay oo la keenay inuu yaallo oo nalooga haayo nalagu wareejin laaya, sharcigiyaa muxuu ahay weli idinka maqan. Aad iyo aad ayaan baarlamaanka federaalka uga codsanayaa sharcigaasi in la dardargeliyo lana meel mariyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Cabdiraxmaan Balaag, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowana wafdi uu hogaaminayo safiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan halkaasi yimid, waxaana uu kulan la yeeshay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba mas'uuliyiinta Xukuumadda Puntland. Waxay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda doorashada Soomaaliya. Haddaba waxaa lasoo gabagabeeyey kulamadii halkaasi ka socday, iyadoo Puntland ay sheegtay, gaar ahaan madaxweynuhu, inaysan jirin wax heshiis ah oo laga gaaray habka doorasho ee Soomaaliya. Haddaba warbixintan waxaa kusii faahfaahinaya Maxamed Siciid Yuusuf oo ku sugan Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horreeyey waxa uu sheegay in beesha caalamku dhageysatay araahda dadka Puntland, sidoo kalena siyaasiyiinta iyo dadka ay la kulmeen ay yihiin dad matala Puntland islamarkaana ka hadli kara danaha Puntland.
Waxay u yimaadeen marka inay nala arkaan rabitaanka shacbiga Puntland wuxuu yahay. Waxay fursad u heleen inay la kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida madax dhaqameedka iyo isimada, ururada bulshada amase bulshada rayidka, baarlamaanka, siyaasiyiin Puntland iyo dowladda inta way la kulmeen. Waxaan is leenahay in ku filan aragtida Puntland way arkeen. Dadka hadlay ama ay la kulmeenna waxay ahaayeen dad ka turjumi karay rabitaanka shacbiga Puntland iyo waxay ka qabaan. Dabcan hadda wax heshiisoo la gaaray ma jirto, laakiin waxaan isku afgaranay in iyana ay dib isugu laabtaan, annaguna aan sii wadno wadahadalkayaga iyo wadaxaajoodkayaga, kuna dadaallo dhammaantayo beesha caalamka iyo Puntlandba in laisu soo laabto, kabacdina loo hore loo wado ajandaha Soomaaliyeed, lagana shaqeeyo si Soomaaliya hore loogu marin lahaa, sida Soomaaliya ay u gaari lahayd nabad waarta iyo horumar iyo dimuqrasiyad, nidaam fiican oo taa gaarsiin karana la isugu afgaran lahaa insha Allah.
Ambasador Michael Keating ayaa dhankiisa sheegay inay dhegaysteen dadka reer Puntland, siyaasiyiin, shacab iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay ogaadeen in Xukuumadda Puntland iyo dadka Puntland ay hal fikir ka wada qabaan arrinta 4.5, islamarkaana bilaha soo socda iyo toddobaadyada soo socda ay sii socon doonaan wadahadallada, islamarkaana ay jiri doonaan kulamo dambe oo lasugu soo laaban doono, uuna rajaynayo in Puntland iyo federaalku is afgarad ka gaaraan habka ay loo marayo doorashada soo socota.
Broad-ranging group of people, and their presence is evidence of the respect that they have for Puntland and the importance of Puntland in Somalia's federal project, and the importance we attach to coming and listening to the views of Puntlanders. As the President has said, we have met many people, including from civil society, elders, parliamentarians, leaders of the opposition, as well as in the government, and we're very grateful for the invitation, and we are very impressed by what we have heard. We're impressed by how articulate and clear the views have been. We've received a number of documents in writing.
Wafdigan ka socda beesha caalamka oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay Garowe ku sugnaa waxay kulamo la qaateen isimo, siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada rayidka oo dhammaantood u gudbiyey mowqifyo isku mid ah oo ku aadan diidmada ay ka qabaan wax ku qaybsiga habqabiilka, kaasi oo xukuumadda madaxweyne Gaasna horey u diiday. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana faahfaahin dheeraada waxaa laga helayaa baaritaankii lagu hayay diyaaradda Daalo oo qarax la sheegay in la saaray, islamarkaana qaraxaasi uusan sidii la rabay u qarxin, balse ay jiraan dad ku waxyeeloobay. Haddaba wasaaradda amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, ayaa soo bandhigtay muuqaal arrintaasi ku saabsan. Maxamed Cali Iimaan ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Waxaa xog dheeraada ay ka soo baxaysaa baaritaanka lagu wado weerarkii lagu qarxiyay diyaaradda Daallo Airlines, iyadoo toddobaadkan dowladda Soomaaliya ay qiratay in falkaasi uu ahaa weerar argagixiso oo uu fuliyey nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdisalaam Boorleh oo ahaa qofkii meydkiisa laga helay duleedka magaalada Balcad. Weerarkaasi fashilmay ee la doonayay in lagu laayo shacab ka saarnaa diyaaradda Daallo Airlines oo rakaabka ay qaadi lahayd diyaaradaha Turkish Airlines ayaa waxaa ku dhintay ninkii odayga ahaa ee qaraxa fuliyey oo keliya, kaasi oo meydkiisa ka soo dhacay diyaaradda lagana helay nawaaxiga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdilaahi Borleh oo qaraxa ku fuliyey bambaano lagu rakibay kombyuutarka gacanta ee labtobka loo soo dhiibay ayaa ahaa shakhsi aan ku jirin diiwaanka dadka lagu tuhunsan yahay argagixisada, balse qofka bambaanada soo sameeyey ayaa la sheegay inuu ahaa nin dhowaan ka baxsaday xabsiga NISA, isla markaana muddooyinkani ku sugnaa nawaaxiga magaalada Muqdisho. Warar laga helay saraakiisha dowladda ee baaritaanka waday ayaa sheegaya in ugu yaraan 20 qof oo ka mid ah dadkii ka shaqaynayay laamaha ammaanka ee madaarka Aadan Cadde xabsiga la dhigay, inkastoo aan weli faahfaahin laga bixin magacyadooda iyo kaalinta ay ku lahaayeen qorshaynta qaraxaasi fashilmay. Waxaa sidoo kale su'aalo badan ay ka jiraan xogta ee shirkadda Turkish Airlines la siiyey oo ay ku hakisay dulumaadkii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho ka hor weerarkaasi. Dowladda federaalk ayaa shaacisay muuqaalka ninkan qaraxa fuliyey oo gudaha madaarka loogu dhiibayo laptop, ninka la sheegayo inuu ahaa sarkaal nabad sugidda ah iyo mid ka mid ah shaqaalaha airbortka magaalada Muqdisho. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ee NISA ayaa sanadihii lasoo dhaafay shaqaalaysay xubno la sheegay in ay horey uga tirsanaan jireen kooxda Al-Shabaab iyo weliba ururkii Maxaakiimta Islaamka, kuwaasoo la sheegay inay kaalin weyn ka qaadanayeen xogta laga helo kooxda Al-Shabaab. Balse dad badan ayaa horey walaaca uga muujinayay qaar ka mid ah dadkaasi oo lagu tuhmayay inay weli si hoose ula shaqeeyaan Al-Shabaab, iyagoo xog fiican ka helay xarumaha dowladda, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhinaca kale, shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa salaasadii shaacisay inay gebi ahaanba joojisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho, waxaana weli si toosa uga hadlin qaraxa diyaaradda Daallo Airline oo u kareysneed shirkadaasi. Maamulka shirkadda Daallo Airlines Maxamed Ibraahim Yaasiin Colaad ayaa sheegay in rakaabka ay sideen dhammaantood ay ahaayeen rakaabkii Turkish Airlines, isagoo iska fogeeyey inay wax xog ah ka hayeen dadka ay sideen oo watay tigidhada shirkadda Turkish oo diyaaradda si kumeel gaara uga kareysatay shirkadooda. Wuxuuna sheegay in shirkadda Turkish ay xiriirka u jartay Daallo Airlines kadib qaraxii diyaaradooda. Turkish Airlines ayaa ahayd shirkadii ugu horreysay oo caalami ah oo diyaaradaheeda ka yimaada caalamka ay si toosa u tagaan magaalada Muqdisho, taasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada Soomaaliyeed oo horey uga cabanayay duulimaadyada Soomaaliya. Balse qaraxan ayaa si weyn u saameyn doona rajadii laga qabay in shirkadaha kale ee caalamka ay duulimaadyadooda ku yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waa hagaag. Dhinaca kalena toddobaadkan gudihiisii AMISOM ayaa ka hirgelisay saldhig ciidan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, kadib markii halkaasi diyaaradda Daalo qarax la sheegay in la saaray, sidaas soo daawanayseen. Haddaba magaalada Muqdisho warbixintan waxaa ka soo dirtay waryahayaga Roodo Cabdi Xasan.
Waxaa kasoo qayb galay wakiilka Midowga Afrika u fadhiya dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Xasan Xamud.
Waxaan rabaa in halkaan aan ka sheego mahadcelinta aan u qabno walaalaheena naga kaalmeeya dhinac kasta haddaan nahay booliska Soomaaliyeed ee caalamka, gaar ahaan ciidanka AMISOM oo runtii saldhig walba nala taagan, wax nala qabta, yacni roondada nala gala habeenkii, nala shaqeeya, halkan u yimid in ay gacan siiyaan walaalahooda Soomaaliyeed.
Dhanka kale waxaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey sida ay saldhigan u dhiseen wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, kaasoo sheegay inay ku faraxsan yihiin saldhigga lagu wareejinayo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dambeyntii waxaa saldhigga xariga ka jaray wasiir ku-xigeenka amniga Cabdinaasir Maxamed Cali, asigoona bogaadiyey arrintaani uuna mahad celiyey ciidanka AMISOM.
Maanta waxaan isugu nimi farxad iyo hambalyo inaan u jeedino walaalaheen AMISOM oo noo dhisay daartan quruxda badan aad aragtaan.
Ayagoo mar walba aan ahayn markii ugu horeysay ay noo dhisaan daartan. Mahad celinaynaa mar walba inay garab taagan shacabka Soomaaliyeed inay helaan nabad ay ku nastaan.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Boosaaso garoonkeedana ammaankiisa ayaa aada loo adkeeyey toddobaadkan daawadayaal, waxaana arrintaasi ka hadlay maamulka garoonka iyo weliba taliska ciidamada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Boosaaso ayaa garoonkeeda kol hore xarigga laga jaray, iyadoona hadda ay ka socdaan duulimaadyada kala duwan ee garoonka. Taliyaha ciidamada ammaanka ee garoonka iyo weliba guddiga kale ee ku howlanaa dhisida garoonka iyo maamulka guud ee garoonka ayaa arrintan faahfaahin ka bixiyey. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan oo dhammaystiran inoo haya.
Ammaanka guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa si weyn loo adkeeyey, kaasi oo ay si toosa uga socdaan duulimaadyada diyaarado heer caalami ah, kadib markii garoonka diyaaradaha Boosaaso dib u dhis iyo ballaarin lagu sameeyey. Garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa noqday mid heer caalami ah oo ay ka duulaan kuna soo degaan diyaaradaha waaweyn, kaasi oo xilligani ammaankiisa aad loo adkeeyey. Taliyaha garoonka, maareeyaha guud ee garoonka iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee garoonka Boosaaso ayaa ka warbixiyey ammaanka garoonka diyaaradaha Boosaaso oo si weyn loo adkeeyey, waxaana baaritaano kala duwan lagu sameynayaa qalabka ay wataaneen dadka ka dhoofaya iyo kuwa kasoo degaya, waxaana il gaar ah lagu hayn doonaa kombiyuutarada iyo waxyaabaha elektarooniga ah.
Aad iyo aad buu amniga u sugan yahay. Muddadii aanu haddeer shaqaynaynay nabadgelyada 100% weeye. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Tan labaadna waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha reer Boosaasood oo aan jeclaan lahaa inay amniga si wanaagsan sida hadda ay tahay iyo si ka fiicanba ay uga qayb qaataan. Intaasaan jeclaan lahaa inaan u sheego. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego, dadku waa la baarayaa, ilaa 3 meelood baa lagu soo baarayaa. Meesha gudaha oo dee kolley mashiinada ay yaalaan oo iyagana lagu baarayo dadka, waxaa laga baarayaa wax kasta oo suurtogelin kara marka ay diyaaraddu fuulaan ee khatar u keeni kara ayaa laga baarayaa. Waxaan ka codsanayaa inay ciidamada amniga u fududeeyaan. Gaariga ay wataan nooca uu yahayba waa la baarayaa, gaariga kabarka waa laga furayaa, taayirada hoose iskoordada ama istebniga waa la furayaa.
Kuwa suuqa jooga, kuwa dhoofaya, dadka dhoofaya waxaan aad iyo aad ugu celcelinayaa u jajabnaada amniga sugitaankiisa iyo baaritaanka. Reeba wixii boolisku idinka reebo oo yidhaah waxaanu ma aha in ay diyaaradda raacaan. Taas taa weeye. Tan kalena waxa weeye wada shaqaynta shacabka. Waa sidaa aan amniga uga hadlay. Shacabow, dadweynow, dalka idinkaa leh, annagu adeegayaal baanu nahay, idinkaan idiin adeegaynaa haddaanu dowlad nahay oo noogu sarreeyo madaxweynaha dalku ugu sarreeyo ilaa iyo biyatooniga aeroboorka idiin nadiifinayo, markaad musqusha gashaan idiin dabamaraya oo hubinaya nadaafadiisii iyo amnigiisiiba. Marka waxaan leeyahay waana idiin adeegaynaa, u ogaada oo qalbigiina ha ku dhacdo inaan nahay adeegayaashiinii idinka idiin shaqaynayay ee aan shaqaysanayn. Nagu kalsoonaada dhinac amni, dhinac shaqo, dhinac akhlaaq, dhinac walba noogu kalsoonaada. Annaguna waa dadaalaynaa, nasaxa, nawaaniya, na dhaliila, waanu ogolahay, laakiin waxaa geed ka go-ana oo aan ku celcelinaya, war walaalayaal, amnigu waa nafta iyo maalka.
Wuxuuna u shaqeynayaa ilaa haddeer si fiican oo wanaagsan. Waxaan wax ka bedelnay qaababkii hore oo loo shaqeyn jiray, maadaama airportka uu ahaa airport raf ah, haddana uu noqday airport fiican oo loo dhisay runway fiican oo lagu kalsoonaan karo. Waxaanu tababar siinay shaqaalihii immigrationka. Awalna waxay qabeen tababaro badan oo ay kusoo qaateen dalka dibaddiisa iyo gudahaba. Waxaanu ku darnay dad aqoon leh oo kasoo baxay jaamacadaha oo arday ah oo dhalinyaro ah. Waxaa loo bilaabay iyagana tababar, tababarkana wuu u socdaa. Shaqada immigrationka hadda aad iyo aad bay u fiican tahay, waana lagu kalsoonaan karaa, wayna hubin karaan dukumentiyada dadka socdaalaha ay ku socdaalaan. Aad baana shaqadooda u fiican tahay.
Adkeynta ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa ku soo aadaya muddo kooban kadib qarax lala beegsaday diyaaradda Daallo Airline oo ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde International Airport kuna aadanay dalka Jabuuti. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ra-iisul ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid a xarumaha ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya toddobaadkan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda ee magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan sidii loo sii tayan lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Xuseen Cusmaan.
Kormeerkan ayaa waxaa ku helinayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Maxamed Sheekh Xuseen Xaamud. Ra-iisul wasaaraha ayaa intuu ku guda jiray kormeerka ayaa wuxuu salaan ka qaatay qaar ka mid ah cutubiyada ka tirsan ciidanka booliska. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kormeerka kadib la hadlay saxaafadda.
Bacda salaan, dhowr qodob ayaan doonaya inaan taabto. Mid weeyaane, horta boolisku waa saaxiibka shacbiga. Tii baan doonaynaa inaan soo celino siduu shacbiga iyo isugu xidhnaan lahaayeen boolisku. Halkan Jenaraal Bashiir wuxuu yidhi waa koreynta sharciga ayuu qabtaa. Haddii taa uu qabto, markaa micnaheedu waa maxay? Waa inay jirtaa inay saaxiib u leeyahay dadkii markaa uu doonayay sharciga inuu ilaaliyo. Si taa loo helo, waxay ku xidhnaanaysaa, maadaama dibudhis iyo dib u habeyn lagu sameynayo, qaabka iyo nooca booliiska aan rabno. Booliis noocee baan doonaynaa? Ninka askariga ee booliska ah, boolis caynkee baan ka rabnaa? Yani ilaa imika weli maynan define garayn waxyaalahan rabno. Waa kaa wey markuu intaasoo traininga qaato, booliskee baynu rabnaa? Ma yahay booliska maanta jooga ka aynu rabnay inuu noqdo? Haddaanu ahayn, sideen markaa u bedeli karaynaa? Waxaana ku imanaysaa in la dhiso tayada booliska. Marka xigta, arrin kalea jiro ah marka laga hadlayo dib u habeynta uu taabtayna Generaal Maxamed Sheekh uu taabtay. Waxa weeyaan, sidee buu noqonayaa booliskii? Bilo berigii hore boolis keliya ayaa jiro dhexe, maanta laakiin way isbedeshay, dowlado federaalaa yimi. Siduu isku xidhkii noqonaya? Qaabkuu boolisku u shaqaynaya? Nidaamkeebuu qaadanaya? Sidee looga dhaqan geliyaa nidaamka federaaliga booliiska dhexdiisa? Darajadee buu noqonayaa ka jooga, maxaa la degmada ama tuulada jooga ilaa ka jooga, maxaa la yidhahdaa, dowladda dhexe? Sidee noqonaysaa isku xidhkiisu u noqonaya? Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha hor yaalla ee runtii loo baahan yahay in la taabto.
Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdishona toddobaadkan waxaa laga xusay sanad guuradii 51aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka badda Soomaaliyeed. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib. Haddaba magaalada Muqdisho warbixintan waxaa nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cumar Talyaani.
Munaasabadan lagu xusayey 51 sano guuradii kasoo wareegatay marka la aasaasay ciidanka badda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta ciidanka badda Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Carte Qaalib, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Maday Nuurow Furow, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Aadan iyo marti sharaf kale oo ayaga lagu casuumay munaasabada. Madasha ayaa hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Admiraal Maday Nuurow Furow, isagoona ka warbixiyey taariikhihii uu soo maray ciidanka badda Soomaaliya, wuxuuna intaa uu ku daray in ciidanka badda ay ku soo shaqeeyeen marxaladooyin kala duwana oo aad u adkaa, wuxuuna dhanka kale sheegay in ciidanka badda haatan aysan haysan qalab ku filan, laakiin ay jiraan qalab yar oo ay ku wareejiyeen dowladaha Imaaraadka iyo Turkiga.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 10-kii bishii February 1900 2016-ka, waxay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ay u dabaaldegayaan sanad guuridoodii 51aad ee markii la aasaasay. Aas-aaska ma aha macnaheedu ka hor ma jirin maaha, way jireen, laakiin maalinkaas waa maalinka ay ugu horreysay oo maraakiib dagaal oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay ku soo xirtaan dekedaha dalka. Markaasaa waxaa loo aqoonsaday Inay tahay maalintii ciidanka badda munaasabadooda oo alxamdulilah sanad sanad ka dambeysa waxbaa kusoo kordha. Maanta waxaan leenahay doomo xoogaa dheereeya oo casri ah, doomankaas oo ay noogu deeqeen dowladda Turkiga. Waxayna awood u leeyihin inay tagaan xeebaha Soomaaliya oo dhan ay kusoo wareegaan.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoona u hambaliyeeyey ciidanka badda Soomaaliya, wuxuuna dhankiisa sheegay in ciidanka badda ay qabteen howl aad u weyn, taana looga mahad celinayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Qaalib oo soo xiray munaasabadda ayaa hambalyo u diray ciidanka badda Soomaaliya, wuxuuna intaa uu ku daray in muhiimad weyn ay u leedahay badda Soomaaliya, isagoona sheegay in ay jiraan maraakiib shisheeye oo ayaga si sharci daro ah ugu kalluumaysanaya badda Soomaaliya, taana ay tahay mid ay u taagan yihiin ciidanka badda Soomaaliya inay ka hortagaan. Wuxuuna dhanka kale ugu baaqay ciidanka badda inay qayb weyn ka qaataan ilaalinta iyo horumarinta badda Soomaaliya. Wuxuuna dhanka kale ugu baaqay ciidanka badda inay qayb weyn ka qaataan ilaalinta iyo horumarinta badda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyana ay ballan qaadayso inay garab taagnaan doonaan.
Laakiin waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Qayb baa idinka idinku soo hagaagaysa ciidan ahaan, annagana qayb baa nagu soo hagaagaysa. Inta qaybtiina ayaan doonaynaa inaad idinkuna aad kasoo aad maxaa la yidhaha ku beegnaataan oo ilaalinta iyo horumarinta inaad qayb ka qaadataan xeebaha iyo badda Soomaaliyeed. Annagana waxaa nagu taqaanaan inaan ilaahaydankii aanu idila qabanno oo wixii awood eenu karro inaan saarro oo aan ka shaqayno sidii loo kobcin lahaa awooddiinna, oo berri sida laga dhawaajiya halkan aan u arki lahayn halkaan maanta uga arkayno dhowr dooniyood. Sanadkii hore may jirin, sanadka dambena ilaahaydankii wixii ka dambeeyana ay maraakiib iyo ay u yimaadaan ciidan maxaa la yidhahdaa intan ka tiro badan oo ka tayo badan.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa kusoo gabagabowday jawi nabdoon, iyadoona madaxdii munaasabadda ka soo qayb galay ay halkii ay ka huleeleen. Axmed Cabdulaahi Cumar Talyaani, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka toddobaadka ee Soomaaliya, wuxuuna idinka imaanaya TV-ga SBC. Inta badan waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka toddobaadkii tegay ee gudaha dalka ka dhacay. Markana magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir toddobaadkan wuxuu shaaciyey istaraatiijiyadda sanadka 2016-ka iyo waxa uu qaban doono maamulka. Haddaba warbixintan oo faahfaahsan waxaa noo soo dirtay Roodo Cabdi Xasan oo ku sugan Muqdisho.
Ugu horreyn waxaa sharaxaad dheer ka bixiyey la taliyaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Xamse Cabdi Barre.
Marka istaraatiijiyadahaas, istaraatiijiyadda koowaad waxaa la yidhahdaa dib u eegista waajibaadka iyo qaab dhismeedka shaqo ee ay u kala idman yihiin dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir. Laba, dib u habaynta qaab dhismeedka shaqo ee dowladda hoose ee Xamar iyo gobolka Banaadir. Saddex, dib u eegista iyo horumarinta waajibaadka waxa TORska loo yaqaano ee shaqo, waajibaadka shaqo ee howlwadeenada dowladda hoose ee Xamar iyo gobolka Banaadir. Afar, horumarinta sharciga iyo siyaasadda shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar iyo gobolka Banaadir. Shan, daraasaynta iyo diyaarinta baahiyaha tababarada ee loo qabo si loo diyaariyo markaas taxano tababare oo la siiyo howlwadeenada gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoona ka hadlay dhowr arrimood oo sheegaya inay dhisi doonaan dhowr wado oo xiran, bulshadana ka dhawaajiyay inay garab ku siin doonaan arrintaasi, isagoona ballan qaaday inay wixii qaldan ay isla meesha ay ku sixi doonaan.
Waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir isagoo isku duuban shacabkiisa iyo madaxdiisaba, waxaan rabnaa waddooyinka inaan anagu dhisanno. Hadda waxaan idiin sheegayaa waddada ka baxda Zoobe ee Buulaxumey loo yaqaano Madiine aado, ood ogsoontiin inay goodoon tahay degmada Madiina oo waddada elaboorkan aysan dadkooda si soo mari karin amni daro darteed ama sabab amni awgeed. Waddada Buulaxumeyna hadday biyadaan ay iska go'ayso, Banaadirna sabab amni mar hore loo xiray, xaafadii yarkaayna qole kasta ay xiratay. Gabadha Soomaaliyada xaamilada ah markay fool qabato intaan isbitaalka lasoo gaarsiinin ama dhexay ku dhimataa ama waa ku dhigbaxdaa. Marka waxaan rabnaa 15-ka bishan February inaan dhagax dhignaan rabnaa, annagoo adinkiida ku tashanayno, waana dhisaynaa haddii ilaa yidhaahdo, shacabkaana ka dhisaynaa. Lacagteeduna qaar kamida way noo xariisan tahay, inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa inay inta hawada ka soo daadato laamigii iyo shaqaalihi katarabiiladiiyo socda la arkaan rajaynaynaa ee waddadaas ay laami noqoto.
Rood Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyay daawadayaal barnaamijka toddobaadkii Soomaaliya ee ka imaanaya TV-ga SBC ayaan isla soo gaarnay. Gudoomiyaha arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa toddobaadkan tegay degmada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud, xarun ku meel gaarana u ah maamulka Galmudug. Haddaba wuxuu la kulmay mas-uuliyiinta maamulkaasi, iyadoona ay garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyeen. Saxaafadda ayuu kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, isagoona ka warbixiyey ujeedka safarkiisa. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji ayaa warkan oo dhammaystiran inoo haysa.
Raxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado oo saxaafadda ugu horeyn la hadlay, ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan gudoomiye ku-xigeenka oo booqasho ku yimid maanta magaalada Cadaado.
Gudoomiye ku-xigeenka oo ah nin deegaankan ka soo jeeda, muddo badanna ku howlanaa deegaankan siduu wax uga qaba lahaa, safarkiisana uusan ahayn safarkii koowaad uu ku yimaado. Sidaan wada ognahay, hadda ka hor dhowr jeer ayuu safar noogu yimid oo uu naga caawinayay maamul samayntii Mudug iyo Galgaduud, oo uu wax badan nagala qayb qaatay, isagoo ka qayb qaatay dib u heshiisiintii iyo maamul samayntii iyo isku soo dhoweynta dadkii beelihii halkan maamulka looga samaynayay, isagoo ka qayb qaatay dib u dhiska deegaanka, haddeerna u socda inuu deegaanka wax badan nagala qabto oo aan ognahay mar kastana na caawiya. Marka maantay soo dhoweyntaas ayaan halkan u taagnayn muddo badan.
Axmed Maxamed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka uu maanta usoo gaaray magaalada Cadaado.
Waxaan maanta u imid inaan indha-indheeyo nabadda iyo horumarka ka jira deegaankan dowladda Galmudug, gaar ahaan maamulka degmada oo si ballaaran noo soo dhoweeyey, maadaama meesha aan ka socdaa ama maaragta maamulka aan ka soo jeedaa uu yahay maamulkii gobolka Banaadir. Aad iyo aada waxaa noo quseeya howlaha maaragta degmooyinka iyo gobolladu ay qabanayaan inaan si dhow ula soconno, maadaama aan ka soo jeedno caasimadii maamulkeygii aan hayno, aan wax ka hayno, deegaankaana aan u dhalannay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya uguna faraxsanahay maamulka cusub oo loo sameeyey degmada Hobyo, oo ayadana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxdii oo madaxweynihii uu hogaaminayay ay jiraan muddo dhowr maalmooda. Waxaan ku faraxsannahay meeshaas takadii laga rajaynayo muddo in la dhagax dhiga, iyadana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa horumar ballaaran oo aan u rajaynayno deegaankan iyo dowlad goboleedkan Galmudug inuu ku tallaabsan doono, wax badanna uga kaaftoomi doono, ummadda deegaankan deganna ay ku diirsan doonto. Mudane guddoomiye, aad iyo aad aad ugu mahadsantaha adiga iyo madaxda soo dhoweynta noo samaydeen.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Gudahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii toddobaadka iyo Soomaaliya oo idinka imaanaya TV-ga SBC. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yuusuf Cabdishiraa, farsamada iyo kaamaraduna oo Maxamed Cismaan Muuse Demdem. Intaan kulmi doonna barnaamijkan oo kalena, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.